Maxay tahay gogosha hadda uu fidinayo? Maxay soo kordhinaysaa? Midda kale, markuu adduunka mar kaste 3dii sano maalinta ugu daciifsanaa waa maanta waay. Deni iyo Axmed Madoobe oo awood leh, sidoodii ka sii awood badan, iyo asagii oo daciif ah oo aad u liito baa isu imaanahaya. Soo ma ogid? Xasan Shiikhoo daciif ah iyo Deniyo xoog leh baa isu imaanahaya. Ma la socotaa? Ma la socotaa?
Waa gartay.
Soomaalida waa inaa ogaataa markay isu yimaadaan say isugu imaanayaan. Deni oo xoog leh iyo Xasan Shiikh oo daciif ah ya baa isu imaanaya, waxba gacanta ku hayn, maskiin ah. Ma garanaysaa? Kadibna maxay noqonaysaa? U fiirso, maxay noqonaysaa? In ay iyagu u yeeriyaan. Asagii baa agaasime ah, asagii baa wasiir arridibadeed ah, asagii baa wasiir gaashaandhiga, asagii baa madaxtooye ah, asagii baa mataqaana wasiir maaliyad ah, asagii baa arrimaha gudaha ah, asagii baa agaasimaha arrimaha dibadda ah. Wax walba asaga ah. Mar xag uu ordahaya, mar xag uu ordahaya, mar xag uu ordahaya, mar xag uu ordahaya. Dadka kale aawe? Ummaddii kale aawe? Madaxdii kale aawe? Macnaha waa
Marka waxaa wuu hadlay, laakiin madaxweynaha maanta wuxuu sheegay in Shabaabna ay ka adkaadeen, meelihii dib u qabsadeenna ay ka saareen. Wuxuuna kaloo sheegay madaxweynaha dadka Soomaaliyeed ee khawaarija taageero. Wuxuu ku tilmaamay Ilaahi subxaana watacaala ayaa yiray oo yiray "fii quluubikum marad". Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi, qofka qulubtiisu maralka ka buuxa waxaa waaye qofka mataqaanaa xilliga kan xaflad Yuhuud iyo Nasaaro maaragtay lagu qabanahayo qofka ka qayb galay, qofkaas baa 100% oo Xasan Sheegay baa qulubta ka jiran. Ma garanaysa? Sabab annagu ma taageerno, shuqulna kuma lihi. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka laakiin khaladaadka dhacahayo baan wax ka sheegayna. Ma garanaysa?
Aad u weyn.
Khaladaadka dhacahayo oo ay ka mid tahay inuu maamul goboleedyada baabi'iyey, golihii wasiirada baabi'iyey, xildhibaanadii baabi'iyey, ciidamadii dowladda baabi'iyey, macawisley uu ku soo koobay waddankii oo dhan uu ku soo koobay, dowladdii Soomaaliyana uu ku soo koobay Bakaaro. Ma garanaysa? Meel kale ka talisana aan la arag, haddana Al-Shabaab ku hereeraysan tahay. Horta Xasan Sheikh asagu waxaa weeye waddanka Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday power sharing wax la yidhaahdo, awood qaybsi baa ka dhacday.
Si fiican.
Xeerka 4.5 baa lagu qaybsaday. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Xasan Sheekhna afartaas dhibicdaas qayb ka mid ah ayuu asagu qayb u helay ayuu ka yahay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka saddexdii iyo barkii kale, ma garanaysaa, iyo weliba barkiisa qayb la jirto, dowladdiisa ka mid maaha. Puntland waa taqta, ma hayno. Jubbaland ma hayno. Koonfur Galbeed ma hayno. Labadan maamulood oo gacan ku rimiska ah oo la sameeyey na waxaa weeye Al-Shabaab baabo yaaba hadda intii badnayd qabsaday. Ma garanaysaa? Oo hadda Guud Laawe meeluu xukumo oo hadda la garanayo, Jowhar unbaa iyada lafteeda ku jirto baa la sheegaya.
Waa gar.
Marka dadaalka uu samaynayo waa dadaal uu wax ku burburinayo Xasan Sheekh. Macnaha dadaalka uu samaynayo, orodka uu ordahayo waa miduu ku midda kale, asagii baa agaasime ah, asagii baa wasiir arridibadeed ah, asagii baa wasiir gaashaandhiga, asagii baa madaxtooye ah, asagii baa mataqaana wasiir maaliyad ah, asagii baa arrimaha gudaha ah, asagii baa agaasimaha arrimaha dibadda ah. Wax walba asaga ah. Mar xag uu ordahaya, mar xag uu ordahaya, mar xag uu ordahaya, mar xag uu ordahaya. Dadka kale aawe? Ummaddii kale aawe? Madaxdii kale aawe? Macnaha waa
Marka waxaa leedahay dhibaato oo asiga oo keenay oo macnaha shaqadii dadkii oo kala wareega is leedahay miya?
Hadda keligii baa dowladda ka soo hartay. Tribka horena saasuu ahaa, waa keligii waay iyo ciyaalkiisa iyo mooryaan ku hareeraysan ayuu dowladdii oo dhan ka soo qaaday. Wuxuuna ugu talagalay inuu ku qabsado macawisley Soomaaliya oo dhan, macawisley qabiilkiisa ah inuu ku qabsado Soomaaliya oo dhan. Sidaasuu iska dhaadhiciyey, reer galbeedkana saas u sheegay. Hadda markay socon weyday dhahan joog. Waa kan maanta leh waxaan qabanayaa mataqaanaa Gogolaa fidinaya.
Gogola fidin.
Gogasha uu fidinaya maxay tahay? Gogasha hadda uu fidinayo maxay soo kordhinaysaa? Midda kale, markuu adduunka mar kaste 3dii sano maalinta ugu daciifsanaa waa maanta waay. Deni Iyo Axmed Madoobe oo awood leh, sidoodii ka sii awood badan, iyo asagii oo daciif ah oo aad u liito baa isu imaanahaya. Soo ma ogid?
Si fiican.
Xasan Shiikhoo daciif ah iyo Daniyo xoog leh baa isu imaanahaya. Ma la socotaa? Ma la socotaa?
Waa gartay.
Soomaalida waa inay ogaataa markay isu yimaadaan say isugu imaanayaan. Dani oo xoog leh iyo Xasan Shiikhoo daciif ah ya baa isu imaanaya, waxba gacanta ku hayn, maskiin ah. Ma garanaysaa? Kadibna maxay noqonaysaa? Firs, maxay noqonaysaa? In ay ayagu u yeeriyaan, ayagu inay u qoraan waxa uu samaynayo bay imaanaysaa.
Injineer, aad u mahadsan tahay.
Maxay tahay? Goosha hadda uu fidinayo maxay soo kordhinaysaa? Midda kale, markuu adduunka mar kaste 3dii sano maalinta ugu daciifsanaa waa maanta. Waay Deni iyo Axmed Madoobe oo awood leh, sidoodii ka sii awood badan, iyo asagii oo daciif ah oo aad u liito baa isu imaanahaya. Soo ma ogid?
Si fiican.
Xasan Shiikhoo daciif ah iyo Daniyo xoog leh baa isu imaanahaya. Ma la socotaa? Ma la socotaa?
Waa gartay.
Soomaalida waa inay ogaataa markay isu yimaadaan say isugu imaanayaan. Dani oo xoog leh iyo Xasan Shiikhoo daciif ah ya baa isu imaanaya, waxba gacanta ku hayn, maskiin ah. Ma garanaysaa? Kadibna maxay noqonaysaa? Firs, maxay noqonaysaa? In ay ayagu u yeeriyaan, asagii baa agaasime ah, asagii baa wasiir arridibadeed ah, asagii baa wasiir gaashaandhig ah, asagii baa madaxtooye ah, asagii baa mataqaana wasiir maaliyad ah, asagii baa arrimaha gudaha ah, asagii baa agaasimaha arrimaha dibadda ah. Wax walba asaga ah. Mar xagguu u ordahaya, mar xagguu u ordahaya, mar xagguu u ordahaya, mar xagguu u ordahaya. Dadka kale aawe? Ummaddii kale aawe? Madaxdii kale aawe? Macnaha waa
Marka waxaa wuu hadlay, laakiin madaxweynaha maanta wuxuu sheegay in Shabaabna ay ka adkaadeen, meelihii dib u qabsadeenna ay ka saareen. Wuxuuna kaloo sheegay madaxweynaha dadka Soomaaliyeed ee khawaarija taageero. Wuxuu ku tilmaamay Ilaahi subxaana watacaala ayaa yiray oo yiray "fii quluubikum marad". Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi qofka qulubtiisu maralka ka buuxa waxaa waaye qofka mataqaanaa xilliga kan xaflad Yuhuud iyo Nasaaro maaragtay lagu qabanahayo qofka ka qayb galay, qofkaas baa 100% oo Xasan sheegay baa qulubta ka jiran. Ma garanaysa? Sabab annagu ma taageerno, shuqulna kuma lihi. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka laakiin khaladaadka dhacahayo baan wax ka sheegayna. Ma garanaysa?
Aad u weyn.
Khaladaadka dhacahayo oo ay ka mid tahay inuu maamul goboleedyada baabi'iyey, golihii wasiirada baabi'iyey, xildhibaanadii baabi'iyey, ciidamadii dowladda baabi'iyey, macawisley uu ku soo koobay waddankii oo dhan uu ku soo koobay, dowladdii Soomaaliyana uu ku soo koobay Bakaaro. Ma garanaysa? Meel kale ka talisana aan la arag, haddana Al-Shabaab ku hereeraysan tahay. Horta Xasan Sheikh asagu waxaa weeye waddanka Soomaaliya waxaa lagu qaybsaday power sharing wax la yidhaahdo, awood qaybsi baa ka dhacday.
Si fiican.
Xeerka 4.5 baa lagu qaybsaday. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Xasan Sheekhna afartaas dhibicdaas qayb ka mid ah ayuu asagu qayb u helay, ayuu ka yahay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka saddexdii iyo barkii kale, ma garanaysaa, iyo weliba barkiisa qayb la jirto, dowladdiisa ka mid maaha. Puntland waa taqta, ma hayno. Jubbaland ma hayno. Koonfur Galbeed ma hayno. Labadan maamulood oo gacan ku rimiska ah oo la sameeyey na waxaa weeye Al-Shabaab baabo yaaba hadda intii badnayd qabsaday. Ma garanaysaa? Oo hadda Guudlaawe meeluu xukumo oo hadda la garanayo, Jowhar unbaa iyada lafteeda ku jirto baa la sheegaya. Marka dadaalka uu samaynayo waa dadaal uu wax ku burburinayo Xasan Sheekh. Macnaha dadaalka uu samaynayo, orodka uu ordahayo waa miduu ku midda kale, asagii baa agaasime ah, asagii baa wasiir arridibadeed ah, asagii baa wasiir gaashaandhig ah, asagii baa madaxtooye ah, asagii baa mataqaana wasiir maaliyad ah, asagii baa arrimaha gudaha ah, asagii baa agaasimaha arrimaha dibadda ah. Wax walba asaga ah. Mar xagguu u ordahaya, mar xagguu u ordahaya, mar xagguu u ordahaya, mar xagguu u ordahaya. Dadka kale aawe? Ummaddii kale aawe? Madaxdii kale aawe? Macnaha waa
Marka waxaa leedahay dhibaato oo asiga oo keenay oo.
Macnaha shaqadii dadkii kala wareega isleedahay miya?
Hadda keligii baa dowladda ka soo hartay. Tripka horena saasuu ahaa, waa keligii waay iyo ciyaalkiisa iyo mooryaan ku hareeraysan ayuu dowladdii oo dhan ka soo qaaday. Wuxuuna ugu talagalay inuu ku qabsado macawisley Soomaaliya oo dhan, macawisley qabiilkiisa ah inuu ku qabsado Soomaaliya oo dhan. Sidaasuu iska dhaadhiciyey, reer galbeedkana saas u sheegay. Hadda markay socon weyday dhahan joog, waa kan maanta leh waxaan qabanayaa mataqaanaa Gogolaa fidinaya.
Gogola fidin.
Gogasha uu fidinaya maxay tahay? Gogasha hadda uu fidinaya maxay soo kordhinaysaa? Midda kale, markuu adduunka mar kaste 3dii sano maalinta ugu daciifsanaa wax maanta waay. Deni iyo Axmed Madoobe oo awood leh, sidoodii ka sii awood badan, iyo asagii oo daciif ah oo aad u liito baa isu imaanahaya. Soo ogid?
Si fiican.
Xasan Shiikhoo daciif ah iyo Deniyo xoog leh baa isu imaanahaya. Ma la socotaa? Ma la socotaa?
Waa gartay.
Soomaalida waa inay ogaataa markay isu yimaadaan say isugu imaanayaan. Deni oo xoog leh iyo Xasan Shiikhoo daciif ah ya baa isu imaanayo, waxba gacanta ku hayn, maskiin ah. Ma garanaysaa? Kadibna maxay noqonaysaa? Firs, maxay noqonaysaa? In ay ayagu u yeerayaan, ayagu inay u qoraan waxa uu samaynayo bay imaanaysaa.
Injineer, aad u mahadsan tahay.